Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka deg dega ah ee aan kusoo koobayno dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso oo caawa ah magaalooyin aada u kacsan, lagana dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan, xilli madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sugan yahay magaalada Boosaaso oo uu maanta ku qabtay laba shir oo mid ka mida uu la lahaa saraakiil ajnabi ah oo ka socda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan ciidamadooda Africom ee ka howlgala Soomaaliya, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaamisa Puntland oo iyana uu shir kula qaatay gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba kulamadii halkaasi ka qabsoomay oo go-aano adag ay kasoo baxeen, kuwaasoo ah in weerar toosa lagu qaado lana beegsado dhammaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada BSF iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa xaalad cusub ka abuurtay magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Wararka kale aan ka helayna magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan inay magaaladaasi ka dhaceen dilal qorshaysan, kuwaasoo la sheegay inay sal ku leeyihiin xaaladaha muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosnaa deegaanada Puntland, oo u muuqda xilliga kan inaysan jirin xal arrintaasi looga hortegayo oo guud ahaan la doonayo in arrinta lagu soo afmeero. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa isku dayey mar kale, kadib markay maanta ku hungoobeen inay la kulmaan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, inay kulan la qaataan si ay ugala hadlaan xaaladda ku saabsan xal u helidda xaaladda u dhexeysa dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada BSF ee dhowaan ay maxaabiis laga qabtay, sidoo kalena gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ay maamulka Puntland uu gacanta ku dhigay. Haddaba odayaashaasi maxaa u suurta galay? Waxaad ku daawanaysaan warbixinta. Si la mida odayaasha gobolka Mudug ayaa mar kale iyana caawa isku dayey inay kulan la qaataan saraakiisha kale ah Genaraal Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Genaraal Muumin Cabdi Shire oo kale haysta daraawiishta iyo booliiska. Maxaa ka soconaya caawa magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob iyo Jariiban? Waa sidee xaaladda saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa maxay go-aanada cusub ee la sheegayo inay qaadatay dowladda federaalka, taasoo ku aadan xaaladda amni ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosneed khilaafka u dhexeeyey iyaga iyo maamulka Puntland? Maxaa caawa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Maxaa ka jira in maamulka Somaliland ay qorsheynayaan weeraro culus oo inta halkaasi ra-iisul wasaare Xamse ku sugan yahay ay ku qaadaan magaalada Laascaanood? Waa hagaaga, daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinadaas oo faahfaahsan oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo xaalkoodu waa allow ur u bixi, wuxuu marayaa meel aada u culus oo xasaasiya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Danina waxaad moodaa go-aankii ugu dambeeyey uu qaatay inuu noqdo mid dagaal, kaasoo guud ahaan uu ku doonayo inuu kusoo afmeero halisaha dhinaca amniga ee aada isu soo taraya ee ka aloosan deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni shirkii uu maanta la yeeshay saraakiisha qeybahooda kala duwan wuxuu u sheegay in loo baahan yahay tallaabo deg deg ah oo xaaladda amniga iyo arrimaha ku saabsan ciidamada waa in deg deg loo fuliya, ayuu yidhi, si loogu fursad loogu helo xal u helidda ka baxsan in gudaha Puntland maleeshiyaad lagu abuuro, wasow hadalka u dhigaye. Wuxuuna sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya in dagaalkeedu hadda uu yahay mid cad oo aan maragtimo doontaa, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay, ayuu yidhi, in si adag arrintaasi looga howlgalo. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in arrintaasi lagu baraarugo loona fahmo dowladda federaalku xilliga kan go-aankeedu inuusan ahayn mid gambasho leh, ayna doonayaan inay tillaabo adag oo milatari ay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Qardho si isku mida waxaa uga jira xaalado kacsanaan ah.
Kuwaasoo guud ahaantood laga dareemayo dhammaan saldhigyada ay sida weyn isugu kulaalayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland iyo ciidanka BSF. Ciidanka BSF waxay u muuqdeen 24kii saaci ugu dambeeyey kuwa u diyaar garoobay dagaal culus oo ay isku wajahaan iyaga iyo maamulka Puntland, waxaana xilliga kan xaaladdu u muuqataa inay baraka mala gaartay oo saraakiishii kusoo laabatay magaalada Gaalkacyo ee kale ahaa Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Jenaraal Muumin Cabdi Shire, labaduba go-aan ayay qaateen oo ah inaysan marnaba la kulmin odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa isku dayay inay saraakiishani la kulmaan, laakiin maadaama madaxweynuhu uu si cad amar u siiyey labada taliye una sheegay inaysa siyaasiyiinta mucaaradka la kulmi karin, odayaasha dhaqanka la kulmi karin, qeybaha kala duwan ee bulshada la kulmi karin, iyaga shaqadoodu ay tahay ilaalinta iyo iskudubaridka iyo kontaroolidda ciidamada ay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi: waxaa laynka doonayaa inaad fulisaan oo keliya go-aanada maamulku oo u arko inay tahay mid lagu badbaadinayo maamulka Puntland oo sow sheega haadaan weyn kusii dhacaya. Joojinta odayaasha dhaqanka in ay la kulmaan saraakiisha waxay horseedi kartaa xaalado cabsi ah oo dagaal badan ay sababi kartaa, maadaama odayaasha dhaqanku ay lafdhabar u ahaayeen dhexdhexaadinta iyo hadda in heerkan laysla soo gaaro oo dhowr jeeroo hore duulaano culus oo la qaadi lahaa iyo diyaar garow badan oo jiray ay odayaashu dhexda u galeen ayna arrintaasi hakiyeen. Odayaasha dadaaladooda waxaa la ogyahay inay sabab u noqotay in Jenaraal Daahir Cagole oo guud ahaan isaga istaago weerarkii loo qorsheeyey dhowr habeen ka hor in lagu afmeero BSF, isaga oo sheegay inuusan marnaba isagu diyaar u ahayn fulinta dagaalkaas. Taasina waxa ay meesha ka saartay duulaan cuslaa oo xogtiisa iyo xuuraankiisa BSF ay sii heshay, kadibna ay difaac adag ka samaysteen. Uma suurtogelin maamulku inuu si deg dega arrintaas isla mar ahaantii oo kaga jawaabo oo si deg dega arrintaas looga howlgalo, laakiin waxay hadda weli ku howlan yihiin saraakiishan mar kale lasoo amray inay duulaan culus ka fuliyaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo waa foolanaysaa, waxayna cabsi weyn ka qabtaa in gudaheeda lagu dagaalamo, saameyn ay ku yeelato labada gidi ee koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga, maadaama ay inta badan haddii la weeraro saldhigyada ciidamada ay suurtagal tahay in gurmadyo dhinaca ciidamada xoogga dalka ay ka yimaadaan dhinaca koonfurta, taasina ay saameyn ku yeelato howlaha nabadgelyo ee deegaanka. Inkastoo dhowr maalin ka hor ay shireen labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale ee Galmudug oo ay ka wada hadleen in amniga la iska kaashado, ballantooda ay ahaato tiyo hore oo aysan dhicin in looga faa'iideysto fursadaha iyo xaaladaha deegaanka ka jira, ayaa haddana waxaa la dareemayaa in weli xaaladdu aysan ahayn mid wanaagsan, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fursad fiican u haysato deegaanada Galmudug inay ka howlgalaan oo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladdu ay xilliga kan halkaas ay toos ugu sugan yihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha oo lagu wado in maalmaha soo socda halka uu ku sugnaado ouna ka hirgeliyo xarumo waaweyn oo ciidan oo la sheegay in lagu difaacaya qarnimada dalka. Sidoo kalena wararka hordhaca ayaa sheegaya in wafuud maalmihii ugu dambeysay maraysay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka oo ka socda Africom ay suurtagal tahay inay tagaan magaalada Laascaanood oo halkaas ay kula kulmaan ra-iisul wasaaraha iyo maamulka Waqooyi Bari intaba. Sidoo kale waxaa iyana suurtagal ah in saraakiisha ka socota dalka Turkiga ee tegay magaalada Baydhabo iyana ay tagaan magaaladaasi oo halkaasi ay gaaraan, taas oo si weyn looga muujinayo inay tahay mid xilliga kan aada isu soo taraysa saameynta mar walba la filan karo inay halkaasi kulamo waaweyn ay ka qabsoomaan. Si guud marka loo eego xaaladda dalku, waxay u muuqataa mid jahooyin kala duwan ay xilliga kan loo kala jeesanayo, waxaana la dareemayaa howlgallada cusub ee ka soo socda deegaanada kala duwan ee Waqooyi Bari Inay saameyn ku yeeshaan howlihii muddo dheer ka soo jiray dhinaca Puntland iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay kala dhantaasho xiriirka u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland oo muddooyinka ugu dambeeya la dareemayay kadib markii halkaa laga yagleelay maamulka Waqooyi Bari in xiriirkoodu uu soo noolaaday. Ayaa hadda dowladdu waxay ka shaqeynaysaa inay ciidamo cusub oo xoogan oo ka mid a ciidanka dowladda halkaasi laga yagleelo, kuwii hore u jiray ee aan mushaarka ka qaadanayna la qarameeyo oo laga dhigo ciidan dowlo, mushaarkoodana halkaasi ay ku qaataan. Ciidanka Waqooyi Bari oo mushaar ka hela dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay fursad weyn u tahay askar badan oo halkaasi ku nooleed muddo dheer oo aan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliya, haddase helaya fursad ay kaga mid noqdaan ciidamada qaranka si la mida kuwii dhowaan uga soo biiray deegaanada maamulka Puntland. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa cabsi weyn waxaa jirta ah in Somaliland ay weerar kusoo qaado magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay difaac adag dhigteen xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Waxaa la xaqiijiyey ka hor inta uusan tegin ra-iisul wasaaraha dhoolatus ciidan iyo diyaargarow dhowr maalin ka hor uu sameeyey maamulka Waqooyi Bari in mid loo gol lahaa ahayd in lagu adkeeyo amniga, guud ahaana laga shaqeeyo sidii lagu heli lahaa amni halkaas. Ra-iisul wasaaruhu inta uu ku sugan yahana laga shaqeeyo inaysan wax carqalad dhinaca amniga aysan imaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmi doonaa gudaha magaalada Laascaanood odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo dad indheergarada oo guud ahaan oo kala hadli doono siday gacan uga geysan lahaayeen horumarinta iyo taabagelinta maamulka Waqooyi Bari. Haddaba daawade, adigu siyabaad u aragtaa kulamada xasaasiga ah ee ka socda gudaha magaalada Boosaaso iyo kuwa ka socda magaalada Gaalkacyo, in odayaashii dhaqanka laga mamnuuco inay la kulmaan saraakiisha madaxweynaha maamulka Puntland oo ay isku dayeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari? Ilaa iyo hadda mar labaad uma suurtogelin inay kulan la qaataan, wuxuuna u sheegay inuu la hadli doono, laakiin loo baahan yahay inay isaga ka warsugaan. Lama garanayo marka inay ballantaasi qabsoomi doonto. Odayaasha gobolka Barina waxa ay doonayaan waxay tahay waa hal shay oo keliya, midka kalena Deni isaga ayaa fursadiisa leh. Waa midda koowaade inuu xabsiga ka sii daayo, baabuurtooduna dib ugu soo celiyo, weerarka iyo duulaanka uu ku yahay BSF na uu ka istaago oo halkaas uu faraha ugala baxo. Qodobka odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ay ka doonayaan Siciid Deni waa midkaas. Qodobka kale ee la doonayaa wuxuu yahay haddii isagu uu dagaal iclaamiyo, uu yidhaahdo dagaal ayaan gelaynaa, inay noqoto wax laysku ogaado oo arrintaasi berri ka maalin odayaasha dhaqanka mas-uuliyad ka saaran iyo wax looga baahan yahay toona inaysan jirin. Siciidna isagoo odayaasha uu fasaxo uu yidhaahdo waxba inkama quseeyaan arrintaas. Halkaas marka waxaa ka dhalan doona xaalad culus oo sababta kala tag, dhimasho iyo dhaawac badan iyo burbur deegaanka soo gaara. Waayo ciidanka BSF aad bay u hubaysan yihiin, muddona waa la xakameynayey, waxaana la isku dayayey in laga dhaadhiciyo in deegaanka nabadiisa iyo horumarkiisa ay ka shaqeeyaan, deegaankuna uu noqdo mid si nabdoon ay loogu noolaado. Laakiin sida muuqata xaaladdu waxaad moodaa inay aada u sii kacayso magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Nuxnuxda dhinaca amniga la xiriirta ee aada u kacsanna magaalada Garowe ayay ka taagan tahay. Daawade, intaas ayaan kusoo koobayaa warbixintii ugu dambeysay iyo xaaladaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin, la jirkiinuna waa ii muhiim.